Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa ka qayb galay shir ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Bangiga Dhexe ee waddanka Baxrayn, hay-adda AAOIFI iyo Bangiga Horumarinta Islaamka, oo Noofembar 27-keedii sanadkan 2022 ka furmay magaalada Manama ee dalka Baxrayn. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen ergo gaadhaysa ilaa 500 oo xubnood oo ka kala socda hay-adaha maaliyadeed ee xubnaha ka ah hay-adda AAOIFI, hay-adda The Accounting and Auditing Organization for Islamic Financial Institutions ee magaceeda loo soo gaabiyo AAOIFI, taas oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 45 dowladood, soona saarta hagayaasha halbeega u ah hay-adaha maaliyadeed ee ku shaqeeya shareecada Islaamka, kaas oo uu Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilandna ka noqday xubin buuxda oo ka mid ah wadamada ku midaysan hay-addaasi, kadib markii uu buuxiyey dhammaan shuruudaha looga baahan yahay ka mid noqoshada hay-addaasi. Intii uu shirku socday, waxa uu Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland heshiisyo kala duwan la galay hay-adda AAOIFI, kaas oo ahaa laba heshiis oo ka koowaad oo ahaa in Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo goob lagu galo imtixaanada fellowship programmeska ee ay bixiso hay-adda AAOIFI si loo kobciyo dhanka aqoonta, iyada oo laga dhisayo shaqaalaha, islamarkaasina ay gelayaan imtixaanada shahaadooyinka caalamiga ah ee CSAA, Certified Sharia Advisor and Auditor, CIPA, Certified Islamic Professional Accountant, CPFAS, Certified Proficiency in Financial Accounting Standards. Iyo heshiiska labaad oo ahaa in hay-adda AAOIFI ay la dhisto Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland guddida culimada ama Central Sharia Supervisory Board, kaas oo uu yeelan doono Bangiga Dhexe. In Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda caalamiga ah ee AAOIFI iska kaashan doonaan dhinacyada cilmi baadhista, iyo in hay-addan caalamiga ahi ay u qabato barnaamijyo kor loogu qaadayo tayada shaqaalaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.